Mu'miniinta ayaga unbaa walaaluu Ilaahay yidhaahde. Waan ka danqanaynaa waryaa.
Annaga siyaasad baan ka hadlaynaa annaga.
Falastiin. Falastiin.
Diinta waa naqaanaa, halo halo.
Diinta maan hadlayno siyaasad
Usoo dhig, usoo dhig.
Saaxiib, diinta waa naqaanaa anaga.
baan ka hadlaynaa.
Falastiin wax naga gala ma lahan.
Usoo dhig haddaba, usoo dhig. Usoo dhig bal.
Siyaasad ahaan
Muudka annaga waxaa ka sheekeynayso waxba nagama gelin.
Aba
Geopolitic wax naga gala ma lahan, fahantii, dhaqaale ahaan.
Aa nimanka
Annaga diin kama hadlayno.
Weligaa
nimankaasna hadalka siiya, nimankaasna nimankaa hadalka siiya saraniyo.
Muud gala. Muud kala gala, muud kala gala. Anaa nin qaybinaya war muduu sheegay aw meesha joogay.
Nimankaa hadalka siiya ka sarreeya.
Muud kala gala. Maasha fiiri horta nimay meeshan ninka hadda diin buu soo qaadanaya, wacdi wuuna wacdinayaa. War diinta cidna kama xigtid, nin walba waa muslim. Ilaahay suu caabudaya isaga u tallaa, Ilaahay kitaabkiisuu ku sheegay. Yahuud iyo annaga Falastiin wax ka dhexeeyo waxba nagama gelin. Hadday dilayso dee Ilaahay baa abuurtay iyagana, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa ka qabanayo, Ilaahay baa ka jaa'isiinayo. Annaga waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye.
War haysta Yaa nugu daaraya haysta? War naga daa munkarkan iyo war qofka haysta wata naga daa, Ilaahay ka cabso, naga daa niyo marabne.
Dhagayso. Haa, ninkan mobile
Qofka hoose waa qofka hoose, muud nagal saaxiiba, qofka hoose.
Dadka ixtiraam, dadka ixtiraam waryaa. Ninkaa ninkaa wata SSC.
Mobile qofka u qorantaa Waa carabkii waa tigaa.
Muud gal. Mobilow maya, mobilka muud gal leh.
Waa noo tuur, gacan ma haysaa, naga tuur.
Warkii ma dee ma dushaa xilna namuu saaray meeshan waa muud buu ka galay. Raba dushaa xilna saar dee.
Warar buu soo gurayaa.
Sheekhi waad erideen de, sheekh waad erideen. Sheekh si fiican buu
Warar buu soo gurayaa.
Waa kee qofka khalday?
Oo nin waalan baa meesha soo galay, nin ninkaan naga tuur, mobil u qoran tahay hees buu nagu qofka mobil u qoran tahay deji.
Abwaan soo qab
Sama hees noogu shida haa mobile.
Ninka mar kastoo aan soo qabta saasuu u khaldaa, waxaa laga yaabaa bal markaan jaan siino. Waayahay niman yo, dhegaysta horta, aniga hal arrin baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Soo soco.
Horta waxaa le foole hadday timaado guduqarsin iyo dhammaa. Niman yo, horta dhibaato weyn ayaa dhacday. Dhibaatadaa hal arrin baa looga soo kaban karaa. Nin qoyan biyo iskama dhowraa la yidhi. Somaliland waxay ku dhib qabeen 40 sannadood, maalin walba ictiraaf waxa weeyaan boostada laga dhowraayo, xaggan ka imanaya ama saana ama dadku kharash iyo dhib iyo dabaaldeg iyo arrimo kale ku geliyay, hebel baa hadlay iyo xagga ay ka soo socotaa. Arrintani midii way ka duwan tahay oo waxay wadataa waxyaabo fara badan oo suurad xumayn kara waxa weeyaan maaragtay ummaddii meesha ku noolayd, in carruurtii iyo hablihii guriga carfoon ku dhashay sunniga ahaa waxa weeyaan loo huwiyo calan dhiiqaba ah oo dhiig carruur lu'lu ah oo muslimiin ah oo jahaatul muuminiin ku jira calan lagu laayay in la huwado waa dakane iyo godob aan weligeed yaa la hadhayn oo waqooyiga u timida. Saa haddaba hadday tahay, nin dhacan badhna ogol waaxna ogol baa la yidhi. Wax loo qastayna ma qadhaadhe. Ummaddii waxaa lagu dul suubiyey ictiraafkii gacanta ma ku hayaanoo wixii meesha ka dhacay ictiraaf ma dhan yahay? Uma baahni aniga kuwa kale la sugayaa iyo meel kale ka imanaysaa iyo haddii kuwa kale la sugaya inta iyaga laga leexdo marka hore calankaa laskaga leexdo kuwa kale ilan ilaa aaday ahayde, wax kale looma baahna. Ummaddii sidaa loogu dulqabaystay ee dhiiqadan uu cira geliyey, dhiiqada haaf baa laga bixi wax oo waxaa jira shay markay dhacaan aad dhahaysa taasaan ku ilaaweynaa. War ictiraaf baa lagu ilaawi karaaye, meeshii waxa weeyaan ma noqonaysaa meel baasaboorkeediina lacagteediina dhaqaalihii soo bilaabmo, kursi Qaramada Midoobay dhiganayso, ictiraaf dambe oo adna oo dambe oo socota aan la arkaynin iyo qof ictiraaf sii khulkhuluudaya aan la arkayn, midaan baa lagaga bogsoon karaa. Laakiin jiriimada ugu weyn ee maanta ummadda u taallaa waxay tahay, naagtii waxay tidhi mana wasni warnay raac, dadki inuu war un u raaco, warna u raaco, ictiraafna aynay yihiin. Ta anu aan ka gubanaya caawa anigaygaasi ama abwaankii ummadda Soomaaliyeeda, dadkaasi ay maaragtay waxa weeye dee wixii way galeen ee dhiiqada bal aan ugala hinjiyo. Dee waad ogtihiin dabaaldegyo waaweyn baan qabtay, waxa weeye hadda wanted baan ka ahay Muqdisho, waad ogtihiin.
Saaxiib,
Haa, ra'iisul wasaaraha email buu Ra'iisul wasaaraha ee ii kaadi, email buu ii soo diray.
hambalyo.
Dhegayso, ra'iisul wasaaraha email buu xitaa ii soo war balmuudka galbee ra'iisul wasaaraha Email war balmuudka galo, email buu ii soo diray.
Daarada tahay.
Meesha la yidhaahdo Kismaayo besan caawa tegi karaa. Jigjiga waad ogtahay Mustafa way iswataan, Mustafa kaa calankii Soomaaliya maanta meesha ka tago ra'iisul wasaaraha ka dambeeya. In maanta Jigjiga ay madaxtooyada inta la taaga calanka kama taagnaan jirin oo wallaahi oo billahi watallaahi.
Intay taageen xalay habeennimo la taagay oo madaxtooyadu taagtay, eeg, oo xisbigii BB uu taagay, Abiy Axmed intay kolida fasax ka soo qaatay la Etoobiya isku wada xidhan tahay, ayay TV-goodii qaranka ama dowlad deegaanka inta soo kaxeeyeen ayay mataqaanaa waxaa keliya lagu soo yidhi: fiiri, Somaliland lagama hadlin, Soomaaliyan garab taagannahay lama dhihin, xagga lama dhihin, wiriq siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Ayay waxay yidhaahdeen awaba TV-gu meel ababa soo duduubi jirin be. Ayay waxay yidhahdeen mataqaanaa waxaan ku sugannahay madaxtooyada oo maaragtay dalkeenu ha jiro ha joogo, waa kaa calankii deegaankeenna babanaya, calanka deegaanka noo soo mareen, kii federaalkuna waa kaa. Markaas waxay ku siiyeen dowladda deriska ee walaalaheena ee Soomaaliyana waa kaa calankooda halkaa ka babanaya. Waxaan waan fahansanahay ima dhuuman karaan. Macnuhu waxaa weye ra'iisul wasaaraha meesha dhex fadhiya. Sidaa darteed aniga hadda warqad baa iga taalla magaalada Jigjiga, qabashaan ku qorana sota Mustafa iyo waa hoostaskoogu waa la ogyahay, waa isku xidhayin wixii waa yahay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Aadan Caddana warqad baa iga taalla. Koonfur Galbeed oo isna waxa weeye deegaankii aanu ararida wada lahayn, oo ila waad ogtihiin Koonfur Galbeed waa laba uun, waa Baa iyo Bakool. Bakool annaga iskale, laakiin madaxtooyadeena waa Baydhabo. Baydhabana warqad baa iga taalla.
Maqla bako.
Saacad waa aamuudaan haddii loo abtiriyaa waa saacad waa ogaadeen haddii loo abtiriyaa waa in aamuudaan haddii oday la sheegaa. Dhuusamareebna warqad baa iga taalla.
Waa la sheeganaa.
Waxaas oo dhiba warqadoo iga yaalla aan kaba kaaftooma oo hadda anu Hargeysa baan ka tegi lahaaye oo qorshahaygu markaan arrimahan gelaya aan ka qorshaysto khayriyadii baan islaa iska tag iyo halkaa iyo diyaaradda xuntaa dhulka soo dhigtaan baan islahaa ee meesha ictiraafkii lagu dhammaaday haddee oo aad xera awr iska sii bariisatid baan lahaa. Hadda mana wasnibati naagti warna i raaciyem nimaya warna miyuuna raacay ictiraafna ma helin miyaa? Hadda anu waan ku wareersanahay ilaa hadda waxaan sheegaan garan lahay. Taa waana khasaaraha ugu xun. Arrintaasaan rabaa inay iga jawaabtaa reer Somaliland. Aniga Dhegaysto, waa la sugayaa iyo dambe ma maqli kara.
Warka hadda jiro.
Macnaha waxaan rabaa tan ama inaan si aan uga toobad keenno aad dhahdaan ugu dambeyn waxaan kusoo khatirnay dhiiqo, ictiraafna maynaan helin, ama aad dhahdaan no more, adna oo meelaha is istaagta oo ictiraaf raadisa waa dhammaatay. Waxaa weye ictiraafkii waa joogaa abwan baasaboorka soo dooro. Labadaa qodob mid igu dhawaaqa.
Ma duusha hooskaadaa ka diday horta marka koowaad Etoobiya waxaa tiri calanka Soomaaliya laga taagay. Hadday hadashay Etoobiya, wasiirka warfaafinta hadlay, wuxuu soo dhaweeyey aqoonsiga ay aqoonsatay Israel wuu soo dhaweeyey.
Oo Etoobiya Marka ma dhowr baa marka dowlad deegaanka soo kan?
Maya, waa khalad wey, waxaan waa AI wey, sawir saxa ma aha.
War AI ma aha, TV-ga maqal iyo luqada loo daawanayay.
Maya, haddii haddaan ka hadlaynaa hadda gal page-ka, gal page-ka dowladda gal.
TV-ga inaad erfiiri dowlad deegaanka saaka wuxuu soo maray xarunta Sayid Cabdulle Xasan ee la dhisayo, wuxuu soo maray meel garoon oo wax ka socdaan, kaabayaasha dhaqaalaha ee dhismayaasha ay ka socdaan, waxaas madaxtooyada waxyaabaha lagu daray iyagoo iska dhex maraya.
Dowlad deegaanka dowlad ma hadda.
Marka waxay dhaheen mataqaanaa calankii deegaankana waa kaa, kii federaalkuna waa kaa, kaasna waa kii walaalaheena Soomaaliya. In dowladda Etoobiya hal calan baa u taagan, saddex calan aaba iska garab babanayaba meeshan oo kii Soomaaliya.
Dusha dowlad deegaanka Etoobiya ka tirsan tahay ma wasiirka warfaafinta Jamaal ku sheegay saas.
Inaadeer ma duusha hadalkaada sal iyo raad ma leh. Inuu sal iyo raad lehna waxaa kugu daliil ah dee Etoobiya ma samayn karto horta dowladda maamul maxay ahayd kilirka ma samayn kara waxaysan federaalka sameynin, cid ku dhici karta ay ma jirto.
Marka doodiina macnaha ma hore uga taagnaa baa leedihin markaas?
Kan Soomaaliya.
Dee annagu arrinta hore meesha Hore umaanaan arki jirin meeshan.
Kan Soomaaliya kamaba taagnayn. Maya, haddee hadduu hor oga taagnaan jiray iyo haddii kale laakiin
AI inay tahay laga yaabaa.
AI ma TV Dowlad deegaan baa AI soo dhiga?
labay kala tahay.
Ma nin waalan baa tahay?
Maya, wuu ka taagnaan karaa dee calanka Soomaaliya wuu ka calanka Soomaaliya wuu ka taagnaan, labadaba way taagnaan karaan, waa laba dowladood deris ah Etoobiya.
Marka wax cusub ma ahaad leedahay adigu, iyagoo wax cusub weyn mayna dhihin dee annagu baan umalaynay un laakiin.
Maya, hadda kan Soomaaliya horba uu sii taagnaa, Soomaaliya waa waddan la aqoonsan yahay. Kan hadda la taagayn waa mid cusub oo Somaliland, laakiin hadda wasiirkii baa hadlay, wuxuu yidhi waan soo dhaweynaynaa aqoonsigaas ee aqoonsatay Israel Somaliland.
Wasiirka hadlay waa kee?
Marka waa la filahayay weeye. Ya.
Wasiirka ka hadlay waa kee? Waa kee?
Wasiirka warfaafinta hadlay hadda soo gal, gal adiga hadda galbeedkooda gal, waad arkaysaa. Marka waa la filahayay dee Etoobiya, Imaaraad iyo dowlado kaloo badan ba in ayaga ay kaga dhawaa horka iyo Ingiriiska inta way ku dhawaaqayaan. Waxaan waxa weeye ma aha meel laga qabta ma leh. Tan way tagtay
Wax shuruuda may ku xidhay? Wax shuruuda may ku xidhay?
Etoobiya wax shuruuda kumaysan xirin.
Dee Etoobiya eeg, waan eeg adiga mid Adiga mid fahan, waan soo dhaweynaynaa ictiraaf ma waa Etoobiya waan soo dhaweynaynaa, lagama dhowreyn, waxaa laga dhowrayaa.
Ingiriiskana sidiisa wax shuruuda kumasan xirin. Waa hadal siyaasadeedsan.
Hadal siyaasadeed waa soo dhaweynaynaa.
Waan aqbalnay wey macnaha.
Macnaha waa shaqalaata Waa ogolnahay, waa macnaha faham adiga.
Sawa, war waxa waa war siyaasi waa.
Midda kale yuusan hadal kaa tegin adiga hadda yuusan hadal kaa tegin taada hore ku
Yaa marka
Hadal iyo kaa tegin ma dusha, hadal iyo kaa tegin, ma faham.
taagna ay ahayd.
War eedhe aniga Etoobiya inaad fiiri, Etoobiya markaasi ma bad bay marka rabtaa?
Midda hore eed ku taagneed. Etoobiya dee inay bad rabto waad ogtahay waagii hore Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyey Ya sugin adeer, Etoobiya iyo Somaliland xiriir
Oo hadda ma waxay aan xataa ictiraafkooda mahayn baan soo dhaweynanaa. Dhiiqay lugaa la geliyaa miya?
War waa soo dhawaynaynaa, kuma noolaan karee.
baa ka dhexeeyey.
Israa'iil marka laga reebay, imise dowlad baa qalinka dusha dul saaray warqadda oo ilaa hadda ictiraafan ka haysanaa?
Ganacsi. Etoobiya kow, Ingiriiska, Imaaraadka, Maraykanka oo asaga waxaan oo dhan baa aan ka shaqeynayo oosan weli aana saxiixin.
Xagee ku cadaysa?
Etoobiya ma waa soo dhawaynaynaa baad noo diiwaangelisay mise way qortay?
Israa'iil.
South Sudan ku dar, South Sudan ku dar, xalay
Maya maya adeer, waxa hawsha way dhamaatay, hawshan waa dhamaatay.
War wadanka ictiraafka raadinayay
Ma laga yaabaa haddana berri inaan arkay idinkoo le abwan waxbaa ka soo laabtay, hawshii ma dhammaanin, weli ictiraaf baan u baahannahay?
Madax soo baxay gadaal mu noqonayaa ma dushaayow?
Arrintaas ay ugu daran.
Madax soo
Ya.
Dushaayo.
baxay ma noqonayaa? Madax soo baxay gadaal mu noqonayaa?
Haye, su'aasha ugu dambaysa ii kaad marka, su'aasha ugu dambaysa ii kaad marka su'aasha ugu dambaysa way su'aasha
Madax soo baxay wey, madax soo baxay madax soo baxay muxuu noqonayaa meesha kusoo
Hadal, hadal,
way su'aashan kooban, si kooban ii kaad uga jawaab.
Wax yar buu hadlo, wax yar hadlo.
Hadda ma waxaa igu bishaaraynaysaa saacadda?